Aqbal doorashana gal. Wixii Kismaayo ka dhacay iyo dowladnimadii aad ishortaagtayna farahan ka qaadaynaa, waaramadii wax laysku jaray waa tuuraynaa, dowladnimo cusub iyo nidaam cusub aan ka shaqayno, kusoo laabo golaha wadatashiga qaranka, aan go'aano gaarno. Hadduu aqbalana waa dowladnimo, hadduu diidana Xasan halka waday u furana waa inuu maamulkala dhiso, ku dhawaaqo Jubbaland cusub, Gada ka dhiso, dowladnimadana halkaa ku wado, nimankaana yidhahdaan geedkaa gaartii mira kasoo gurta, arrintuna halkaa ku socoto, wax haba yaraatee isbedeli karana aysan jirin, doorasho loo dhan yahay oo dadku ay Soomaaliya tii hore ka wanaagsana la qabto. Marka intaa wax ka sokeeya Xasan hadduu aqbalo, waxaan aaminsanahay nin ku bixi doono isaga yahay. Haddaa fiirisid warqadan, shanta qodob ee ku qoran, qodobka ugu horreeya wuxuu ka hadlayaa in la dhiso gole la yidhaahdo Mustaqbalka Soomaaliya loo bixiyey. Qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa in si dhaqso ah shir la isugu yimaado oo isla golihii quseeyaa. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha golaha markii shirka yacni la qabto. Qodobka afraad wuxuu ka hadlayaa shirku wuxuu ku baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaa qodobaa Soomaali ka quseeya, midnimo iyo waxyaala noocaasa. Qodobka shanaadna waxaaba lagu mahadceliyey dowladda Kenya. Marka shirkani wuxuu ahaa sideen gola ku dhisnaa. Haddii aan soo duuduubo qaabka oo warqaddu u qoran tahay, golaha sidii loo dhisaayey, magaca loo bixinayo iyo in si dhaqsa ah shir la isugu yimaado, intaasay horta warqaddu xambaarsan tahay markii laga tago mahadcelinta Kenya. Marka Axmed Madoobe arrintii iyo shirkii, waxaa moodaa shirkii in weli la karkarinayo, aanan la isku raacin. Inuu fashilmana waa suuragal intaan la qaban, iyo in uu wakti kala qaato, waktigu dheeraado, labaduba waa suuragal. Oo waxaa ii muuqata malafka laga hadlaayo inaan qof kale lagu aaminin, oo Axmed Madoobe haba yaraatee uusan qofna ku aaminin waxyaalaha uu kala hadlaayo madaxweynaha iyo waxa la isdhihi doono, iyo dhanka kale Xasan Sheekhba, oo labaduba aysan marka hore si hordhaca aan loo sii ogaanaynin shirka qodobada shirarka. Moogtahay dee waxaa la yaqaanaa waxyaalaha kasoo bixi doono, guddiya issii arko, waa laga sii hadlaahoo dee shirkiioo bisil oo ajendaha la yaqaano oo qodobaysan ayay madaxdu tagtaa adduunka. Laakiin siyaasadda Soomaaliya ee aadka u liidataa waxay koosgaraysay in mar walba madaxweynaha iyo maamuladu markay hadlayaan, weliba Jubbaland iyo Puntland, ilaa ayagu ay qol labadoodu fadhiistaan maahane, haba yaraatee inaan ajendahana la ogeyn, waxa laga hadlaya inay simiiska saarayn, Axmed Madoobe tiimkiisuna ogeyn, Xasan Sheekh tiimkiisuna ogeyn. Haddaan gadaal idiin celiyo, waxaa hadda ka hor shir ka dhacay Garoowe, madaxweynaha iyo madaxweynaha Puntland afar beriyi shiraayeen. Afartaa beriyi shireen, wax ka soo baxayna saxaafadda lalama wadaagin, ninkoodna ma sheegin. Afar beriyaana la shiraayey, waxayna xaq lagu lahaa in meesha statement laga akhriyo oo la yidhaahdo waxaan ka shirnay waxa iyo waxa iyo waxa, dadka reer Puntland dowladnimada waxa iyo waxa ay ku diideen, waxa iyo waxa ay aqbaleen. Deni inuu caddeeyay ahayd wuxuu madaxweynaha kala hadlay, sababtoo asaa marti loo ahay loo tegey. Waxba isagoon dhihina madaxweynihii soo duulay, waa lagu kala booday, waxa lagu kala booday waxa la isku diidana lama sheegin. Marka siyaasadda Soomaaliya waxay ku tusaysaa mar walbo waxaa hogaaminaya danta shakhsiga, danta caamkaa laguma dagaalo, sababtoo ah aan wax toosino oon wax hagaajino dadku badanaa iskuma qabtaan nimayo. Axmed Madoobe inuu si babliga uga laabto doorashadii uu isku caano shubay oo yidhaahdo waxaan ogolahay meeshiisii hore inuu soo istaago, dowladduna waarankii ka laabato. Labadaa qodob markii laga laabto kabacdi, asagoo madaxweyne hore oo Jubbaland ah, laakiin kursigu ku fadhiya, ogolna in doorasho loo dhan yahay oo tartan furana la qabto, dowladduna korjoogtaynayso, in horta asagoo bartaas halkaasa lagala hadli karaa. Laakiin haddii madaxweyne Axmed Madoobe oo saana madaxweynuhu yimaado, safar soo aado, isaga u yimaado, la fadhiisto, la isfahmi waayo, uu laabto, intaasaa madaxweyne asaga waxay u tahay credit ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, xataa haddaan la isfahmin. Marka arrintan ma ahan arrin lagu degdegi karo. Madaxweynuhu marka waa inuu ka fiirsado, waa inuusan shirka aadin ilaa qodobo rasmiya marka hore la isku fahmo oo la yidhaahdo Axmedoobena waxa uu ka noqonayo la yaqaano, dowladduna waxay ka tanasulayso oo Axmed ay u samaynayso la yaqaano. Ilaa intaasi ka caddaato, haddii madaxweynuhu baxo, annagoo og dowladdu inaysan wax kaara reeban oo kaararkeedii dhammaa ay miiska wada saartay. Mushkiladda jirtaa waxay tahay dowladdu markay dagaalka xabadda qaadaysay, ciidamada guraysay, waxa uga filneed inay Axmed Madoobe doorashadiisa diido, bas warqad ku diido.
Haddii hal warqad lasoo saari lahaa, golaha wasiiradu soo saari lahaayeen, dhihi lahaayeen waxa meesha ka dhacay ee Axmed Madoobe uu isdoortay waa diidnay, mana aqoonsanin. Horta Axmed intaasaa ku filnaaleen. Dagaalkan looma baahnayn, nasiib darru ahaa, ceebuu ahaa, wax haba yaraatee dowladnimada u danayhayana ma ahayn. Kow, wayba dhacday, dowladdu kaararkeedii dhammaa way xoqotay, warqaday soo saartay, waaranay jartay, dagaalay qaaday. Saddex soo ma aha, saddex soo ma aha. Saddexdaasiba dowladdu waxay kutusaysaa waxba awooda ma reeba. Marka ninkan awoodaad wax uga qaadi weysid, maanta waxaa rabtaa inaad la heshiisid. Maanta markaad la heshiinaysid waa inuu ka laabtaa isagu, ay jirtaa baahiya because ku kaliftay inuu soo laabto Axmed Madoobe. Hadda Axmed Madoobe hadduu awood u leeyahay, aqoonsina helaayo, dowladda federaalka lama shireen, waxna kuma faleen. Warqadan horta shalay Axmed Madoobe in loo jaro markii hore qalada ahayd totally. Ha la jaray, ma xuma, waa la jaray, soo maahan? Maanta horta waa in dowladdu ka laabataa. Axmed waa inay tiraahdaa wuxuu ku soo laabtay systemka dawliga, wuxuu ogol yahay dowladnimada, qodobka iyo qodobka uu jabiyuu wuu soo laabtay, dowladdu waarankii way ka dulqaaday. Isagoo eedaysanaa madaxweynuhu lama fadhiisan karo sida caadiga. Midda Axmed Madoobe soo saaray wax macnaha ma samaynayso. Madaxweyne qaran maamul goboleed wuxuma jari karaa, laakiin madaxweynaha midda uu u jaray Axmed Madoobe horta taa waa inuu tirtiraa oo warqaddaa baabi'iyaa. Warqaddaa markuu baabi'iyo, Axmed waa inuu ogolaadaa inuu ka laabto isku caanashubkii doorashadii oon laga laabanin, haba yaraatee Axmed Madoobe uusan ka laabanin ayadaa lafteeda aqoonsi. Sababtoo ninkan shalay waxaa tiri waa fallaagoobay, waa eedaysane, wuu isku caana shubay, ciidamada qaranku weeraray, Al-Shabaab uu soo dhex maray. Marka wixii shalay akhrinayso dhan labada nin nina ceeboobaya. Marka ma garanaysaa in ama Axmed eedda qaato ama madaxweyne Xasan qaato, wax ka dhexeeya ma jiraan.